Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Ciida qodanaya sidii aqadoodsaday miyan cadho qabamyaystay maqiiqba calooshayga baxay qanaacnimadayda. Maqiiqba calooshayga baxay qanaacnimadayda. Qolofta kabriidkiyo miyan qori ka dhugnaaday. Sabarada qadoodiga miyan qaydka ku adkeeyey. Ma kuwaan qareen moodaya qolkaygu giijay. Ma kuwaan qareen moodaya qolkaygu giijay. Qomamada waxaa igu wacan qoordhan bay go'aane. Qabrigiyo xabaalaha dadba lagaaga qusaaye. Nigumaysi ka qaadiban laga qabobayne.
Inuu sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cilmi dharar iyo cibaado sugan Ilaahay nagu wala gaarsiiyo. Aad baan iga mahad celinaa dhammaan les femmes djiboutiennes saad uga soo jawaabteen invitationgan. Anoo hadalka nigu dheeranayn, caawa hadal meesha iskuguma iman, laakiinse waa laga maarmaan inaan hadalno oon soo dhaweyno. Sharaf iyo karaamaan leeyahay meel kaste iyo xilli kaste ay maad aragtay ay muhiimadaadna siisay inaad noogu imateen. Run ahaantii magacaygu waa Farduuse, saad wala taqaanaan. Je suis la présidente de l'association Gari Business Club. Waa ugub hadday dhalatay. Waxaa loo baahan yahay inay koriyaan, ay barbaariyaan dumarka reer Jabuuti. Gari Business Club, dadka inta badan business markay maqlaan waxay ka dhex arkayaan business iyo commerce iyo entrepreneuriat, laakiinse waa waxay leedahay voleyo badan bay leedahay dhinac kaste. Chaque femme place-keega ka heli doontaa insha Allah Gari Business. Caaw ahaan waxaan halkan rabaa inaan nigu baro Comité-ga Gaar Business Club oon anigu la présidente iyo la fondatrice ka ahay. Insha Allah waxaan u yeeri doonaa la secrétaire générale, vice-présidente, la trésorière. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Insha Allah hawshan quruxda badan leh keligay maan qaban, laakiinse gabdhahaasaa garabkayga joogay, iniguna qayb baad ka tihiin. Waadna mahadsantihiin run ahaantii. Soo dhawaada. Iminkana waxaan rajaynayaa inaad noqon doontiin membre waqtiyada soo socda haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii caawa hadalku iyo murtidu waxay ku salaysan tahay calankaasaan iskugu imanay. Hadal badana ma karo. Waxaan niga codsanayaa inaan marka horeysa dhammaanteen faatixada u akhrino geesiyaashii halgamaayadii u dhintay calankan aan maanta harsanayno een sharaftiya karaamada ku leenahay, inuu Ilaahay Jannatul Firdaws u waasiciyo. Inta noolna waxaan leenahay cilmi dharar iyo caafimaad qab iyaan Ilaahay uga baryaynaa. Annagana waxaan leenahay Ilaahay sanadada 50 sano iyo in ka badan iyo boqolaal sano Ilaahay calankeena ha nuuro oo ha daayo, inta dambe ee naga dambaysana ay manafacadsato. Maanta fursadda aan helana iyagu ay helaan insha Allah. Haddaan nahay reer Jabuuti, kaasaa noo dhexeeya, kaasaa na mideeya, kaasaan ku qurux badannahay, kaasaanan inaan ilaashano oon maad aragtay tafaaraaruqa iyo wixii fidnada aan iska dayno. Run ahaantii inta dambe reesuwada waxun baa ka socda, laakiin waxaan isku nahaa ka badan, waxaan isku nahay iyo waxaan isku hayno ayaa ka badan. Danteennuna waxay ku jirtaa inaan mid noqono.
Allaguuriyo abka gobanimo uunkugugu cimaamaday gaabkageelo uunkugugu cimaamaday aabbageelo. Waa ayama ciide, waa ayama ciide, waa ayama ciide, waa ayama ciide, waa ayama ciide. Aqlimaanki talado gunta abidkeedo udubdhaxaadka qaranko.